Jaalle madaxweyne, jaalayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa waddankiina labaad. Waxay noo tahay sharaf booqashada aad noogu timaadeen. Waxaan rajaynayaa waddada aad joogtaan inaad ku joogtaan caafimaad iyo farxad inaad ku joogtaan. Marka xigta isu sheegi mayno, waa iska warqabnaa. Adinkana waanu ognahay, annagana waanu ogtihiin. Ilaa sabaankii halgankii goonimadoonka ayaad Soomaaliya joogteen, waad ka warqabtaan, badi waa u timaadaan hadda ka hor. Waxay la tahay daara dheerdheer oo fooqye iyo alaabo fooq fooqa iyo ma hayna annagu, laakiin waxaan haynaa niyad walaalnimo oon idinku soo dhaweynayna oo lilaahiya oon waxba lagu doonayn. Waxaan ka xumahay inaanaan kari karaynin sidii xadaaradda xaraarada badnayd oo markii igu dambeysay sanadii aan soo gudubnay Januarigaadii aan booqashada u joogay Jabuuti, shacbigaas iyo madaxdiisaba sidii ay noo soo dhoweeyeen ama diiranaantii ama noloshii ka muuqatay. Waa dhici karta inay naga muuqan, laakiin taas macnaheedu ma aha qalbiganagu inuu ka duwan yahay. Runtii waxaa weeye qalbiganagu wuxuu u soo dhoweynayaa horgeedka toosi mid baa ka baxshay. Waatan tan waa joogtaa. Waxa weeyaan shaki kuma jiro, waanaan hubaa inaad ogtihiin booqashadaanu waxay sii xoojinaysaa waajibaadkii ina saaraa dhammaanteen, soo dhoweynta iyo waxwadaqabsiga waa gacaltooyo ee lagama maarmaan ahayd inaanu wadno. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal way is arkeen, farsamayaqaankooduna way is arkeen, wasaaraduhuna way filaya inay is arkeen. Haddii waxa aad soo karisaanna aniga Abu Xasan baa hadhowta qaybin doona. Marka intaas aan ku soo gunaanado, waa naga daacad soo dhoweyntu. Waxa uun aad loogu baahan yahay aragtideeda waxaa weeye jidkii labada wadan isku xira in la dedejiyo labada geesoodba si beecushirada u korto, oo markaa waxaa dalkan laga heli karaa dalkaa u tagi karaan, wixii xaggoo laga heli karaana sokay u imaan karaan. Midda aniga aan isleeyahay taasa ugu qiiman badan na taas weeye. Tan kaleeto waxaa aad looga hadlayay khaasa xaggiina arrin la xiriirta muxuu ahaa airlineska inay isu gudbaan, taas iyada oo khabiiradanadii ay noo muujiyeen boqolaal milyan inay kaga lumayso haddii saas la yeelo. Haddana waxaanu nidhi ma jirto, waxay ku lumeen ha ku lumeen, mar haddii Jabuuti doonayso waa ogolaan. Waa ogtihiin Jabuuti maalinta aad xor noqoteen anigu waa imi, shir baan la qaatay dowladda Jabuuti, Xaaji Xasan uu ka mid yahay, Bahdoon ka mid yahay. Waxaan u caddeeyey annagu mabdi'iyan ee noo muuqato laba dal oo walaala ah oo deris haddana ah, wax u dhexeeya ayaan jirin, in loo qaato ruqsad dalku gal. Annaga nalama aha, annagu u goyn mayna, adinku hadday rabtaan u goosta adinku. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo nasasho wanaagsan. Mahadsanidin.
Jaalle Maxamed Siyaad Barre, haddaan odhan waayo wuu qabsan lahaa jaalle, iminkaba wuu maqlayaa. Haddana jaalle ma aha aniga xaggayga kelmad qalloocan, waxay ka dhigan tahay uun walaal. Anigu saan u haysta dee cilmiyadda kale ee marsiiska ma garanayo. Ta ku xigta walaalayaal, mid aniga qarqarya igama jirto.
In guddida in ila socotaana in qarqarya kagama jirto inay dhulka kani ku yihiin dhul qariiba oy dad walaalahooda u yimaadeen oo odhanna karaya sidani ma toosna, sidani way toosan tahay. Waa geedka rag isugu yimaadana weeyaan saas. Waxa la qariyaana ma wanaagsanaan karayso. Tan iyo xisaabaadkii horeyna soo maray, 1, 2, 3, 4, intaba waxaanu sheegnay waa mahad, waa mahad wixii la qabtay ee Soomaaliya qabatay. Mana qarin karayno. Dadka qaarkood hadday qalbigooda ku jirto maxaa in sida aan naftu ay jeceshahay maxaa loo yeeli waayey hadday ku jirto, shu'uuntu waxa ay saamixi weydo wax la joojiye wey. Midna walaalayaal ma aanu ogolin sida uu Maxamed Siyaad Barre yidhi inay xuduudda kala oodanto, dadka in la dhibo ma ogolin. Maxaase duruuftu dhigaysaa kolka la isweydiiyo? Warhoy, waxaa jira oo badan tuug hallaabay oo ninna u danaynaynin in la ogaadaana gar wey. Faqad wax kale oo looga jeedaay ma jirto. Waanu ku hadalleahayd, waxaanu leeyahayd dad baa jira iska qardajeexa haraad cidlada ku dilo. Waxaanu nidhi war halkaa heblaaye waxaan ka samayno, waxaa la yidhi ma toosna. Haddana waxaanu nidhi meesha kale ee ka dhow mayaanan karti loo lahayn in laga sameeyo laba maqsin oo la maro oo dhibaatada yaraysa laguna ogaado tuugga meesha foolxun socda. Faqad inta looga jeeda intaaba ahayd. Ma rabna hadday joogto qasab maaha, laakiin dawna waa idinku tahay inaad tuugga doontiin, annakuna inaan tuugga doonnaay waa nagu daw. Aan qarinna haddaad leedihiin, anigu horta shakhsiyadeeda ma qarin karaayo. Tuug waa tuug baan dhihi karaya. Leesh wax la qarin kara maaha, waa wax foolxun oo meel foolxun ku socda wey. Kolka in midna waan ogolahay, waa iga niyad, waa iga run, waa iga dhab inuuna socodku iyo haasaawuhu iyo ra'iis weydaarisku inayna joogsan oo noqotaa wax joogta ah. Maxaa iigeena waxa weeye waxbaa dhexdan soo socda, khayru socoyaa, balaayo u socoyaa ayaa sheegi kara. Kolka shirarkaa laysugu yimaado ee laysku warramo iyaa layska arki karaya. Kolkaa waxa weeyaan waray idinkuna haddaad Xamarun isaga oodnaataan, annakuna aanu Jabuuti un ku oodnaano, tuugga iyaa arki doona. Waa in ra'yiga la isweydiiyo, waa in haddeertoole wuxuu yidhi madaxweynuhu guddi baa loo dhiibay talada, ka daba tagaya mayhi, ee kharbudaya ee beeneynaya mayhi, waan ku kalsoonahay. Maxaase ah haddana waxaa la rabaa wixii inay fulaan. Haddii la arki waayo oo saa loo taaban waayo wixii been baa la saxeexay bay ka dhigan tahay de kolkaa. Saa runtii saa wey. De haddaynu isku nimaadno warqada saxeexno oo wixii halkii laga fulinaynin, kolkaa ma cadda, runina waa ka maqnaan karaysaa baan leeyahay, hala baadho. In ta kale dariiqa Dariiqa taladiisa iminkana waan ku jiraa, horeyna waan u gallay danta dadka iyo danta labada dalba wey. Waxaase la rabaa in uunan Maxamed sheegayn baan sheegayaa, waan ka gaabsanayaa baan malinaya. Waa hore wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, askar yaroo boos jooga waa nacalla ku yaal, miyaanan la arki karayn dee kolkaa in la arkaabaa waajiba. Kolkaa dadka aan madaxda u nahayna weeye in la dhibana ma raba dee, dayra saariqa mahayn, ka tuugga mahayn. Bal halkaa cad iska soo mar baa la leeyahay, mu halka cad iska soo mar hadduuna tuugayn uu sheegtaba dee waxay jira. Horaan ula taliyey Maxamed Siyaad Barre, waxaan idhi baabuurkaagu wuu waalan yahay, hoy dalaadala u soco. Waa iska kay diiday oo waa keni adag yahay. Haddana ma aanu jeclaan kolkuu amarku Ilaahay yimid. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa caafimaadka maanta u daayey. In bini aadan sida xoolaha loo jiro Maxamed Siyaad Barre aad u jirtid buu leeyahay. Haddana waa dad nooloola farahaaga dhexdooda ka dusayaan, bal in yar raboo qaado oo kaafeega badanna iska daayo, hadallada inteeda badan yaanan ku durkine. Walaalayaal gebigiinuba waad mahadsantihiin. Waxaa la sheeg sheegayana wax jiraya maaha, dadku wuu isku xun yahay satan wax dadku wuxuu ku xumaan karaya waxa weeyaan waxaan carabkeenna soo marino oo toosi waayo oo been loo sheego dadka, in runta loo sheego wixii garab ayaa waajiba, layskumana cawranay kolkaa. Laakiin haddii la yidhaaho un hypocrisy, yani in laysasalaaxuun oo la yidhaho wallaahi waad ku wada joognaa oo gebigeenna waan ku wada joognaa, dee yaa baan waxaa baanta anugu kolkaa ma garanayo. In shicibkuna saasuu naga sugay inaan sidaa ku kalsoonaana weeyaan waa dhibaato. Inkastoo aan anigu iska daalanaayoon adiga in adigu aad weli iga jawaabsan tahay, waxaan idhi siyaasadda 45 sannadood aan soo wadwaday waan iska fadhiisanayaa, waan daalay. Haddana naftaydaan la dacweeyey. Kolkii aan bil iyo bar joogay waxaan idhi anaa turubanaar isku fadhiisto isxaakimay gurigayga dhexdiisaan idhi khaatil baad noqonaysaa haddaad tidhaahidun dadkaa salaama shicibkaa wanaagsan ee toosan. Waxaan isku xaakimay dee inaanan odhanin ma doonayo wixiina waan idiin tuuray. Yaa wax loo tuuraya? Cid ba wax loo tuuri maayo, dadkan ilan wanaag bay rabaan. Waan yeelay inaan 6 sannadood baa imika saa ii hor joogto oo 6daas sannadood waxaan leeyahay dadkii waxbuu ka naaga batay, waxbuu ka hunguri batay, waxbuu ka jaadcun batay, carruurtii waa biiraysaa, dawadii waa biiraysaa, xoolo badan baa iska doonaysaa. Shalay toole anigu waxaan ugu imid 2 milyaar, maantana waxay socotaa 25 milyaar faranka Jabuutiga. Kolkaa dee waxa aad eegtid waxaad odhan karaysaa waxaan iyay wax ka sugayaan weeye waxa looga baxsanayo. Ma aha cabsi, ma aha yani siyaasad xumi. Haddana waxaan idhi waa marxaba oo siyaasaddaasaan addoon u ahaanayaa bal muddada inta hadhayna in isagoo in yaroo bakshiishu ku darsado 7 sannadood buu Maxamed Siyaad Barre ka dhigtay, soo maha? Aniguna 6 baan qaadi kari lahay oon ku ooyaya iminka oon leeyahay war baashu badanaa. Waa culus tahay dee, ha oo culayskeeda weeyaan waxaan qaadi kari lahay iminkii. Haatanna waxaan hadalka waan idinku badiyey. Annaku guddida ila socotaay indhahoodaba waa ku arkayaan. Mahad baan sheeganaynaa, walaalnimaan sheeganaynaa. In muddada waa yaraatay buu yidhi Maxamed Siyaad Barre, in waran isaga ka go'ay iyo anna igu taagan Isagu u dhammaystay oo foodkiisii baa ka dhammaaday oo haddee isaga nabadii caanaa qabaa. In anna ayaamkani alaabtaaba ay wadataa, soodkaasaan galayaa insha Allah. Se waxaan jeclaa baasha amba inaan wada wadno amba inaan ka wada baxno. Wasalaamu calaykum.